Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Waxaa la sheegayaa in madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo dowladda ay isku afgarteen odayaal dhaqameed iyo taliyaha ciidanka iyo Shuute inay isku afgarteen in uu kasoo guuro Minarayo, ayna khatar ku tahay shacabka ee ku dhaqan Minarayo iyo xaafadda agagaarka Liido ilaa Cabdicasiis ilaa Kaaraan. Haddii uu meesha sii joogo, oy dhib weyn ay kala kulmayaan shacabka ku dhaqan halkaas, ayna kusii qaxayaan shalay ilaa saakay ilaa haddaba kula hadlayo. Waxaa la isku afgartay in madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed uu kasoo guuro Minarayo una soo guuro madaxweynaha xaafadiisii hore ee Eelaboorka. Balse is-afgarad kadib, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu qaatay go'aan inuu soo guuro, una soo guuro xaafadiisii hore ee ku taallay Eelaboorka. Gaadiidkiisa, ciidankiisa ayuu isku aadistay, wuuna soo baxay, wuxuuna soo aaday xaafadiisii hore ee ku taalay Eelaboorka. Wuu soo baxay, waxaa lagu qabsaday intuusan soo gaarin xaafadiisu, kuna soo baxay Minarayo. Dowladdu waxay samaysay khayaano ama waxay samaysay sax, intaba gadaal ayaan ka sheegi doonaa. Balse waxaa lala socdaa dhaqdhaqaaqiisa, waxaa lala socdaa dhaqdhaqaaqa ciidankiisa, waxaa lala socdaa gawaarida, darooniso ayaa ku kor socdo, ciidanka nabad sugidda ayaa meel walba u taagan madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Waxaana la leeyahay dhaqdhaqaaq ma jiro, horena ma socdaan, gadaalna ma socdaan. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay tani waa khayaano, dowladdu khayaano weyn ah ay samaysay. Amar uu bixiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, amar uu bixiyey, miyay istaagayaan? Miyaa hor istaagi karo ciidan nabad sugid ah? Waa maya, jawaabtu waa maya. Taliyihii xoogga wuxuu amray, Shuuta wuxuu amray, madaxweynaha wuxuu amray, dhammaan dowladdu waxay isku afgarteen iyo mucaaradka oo u weyn Shariif Sheekh Axmed inuu Minarayo ka soo guuro, xaafadiisa u soo guuro, dhexda la gasho. Wararka iyo wararka xigaba insha Allahu tacaala waa idinla wadaagi doonaa. Halkan subscribe, meel dheer la gaarsiiyo. Waana mahadsantihiin.